Halkani waa deegaanka Marda iyo Carrada Malka. Waxa ay ku jirtaa magaalada Gabiley 15 kilomitir oo kaga beegan xagga oogada. Ma laha biyo. Waxa ay ka cabaan dadkani ballayga idin muuqda ee madhan. Ma yaqaanaan xafiisyada dowladda. Dhammaan laamaha dowladda ee ku yaalla gudaha magaalada Gabiley weligood ma ay arag, iyaguna ma ay tegin. Waxaa ka jirta haraad iyo biyo la'aan. Waxaa u dheer xanaano la'aan, daawo la'aan iyo baahiyaha asaasiga dhammaantood. Dhammaan mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee dadkan ku qaata magacooda mushaar ma yaqaanaan. Waa kuwan dadweynaha ku nool deegaanada aan soo maray TV-ga Badda Cas oo ka hadlaya xaaladda biyo la'aan oo ku dhawaaqay.
Waxa weeye hawsha aan ka bilaabaya waxa weeyaan waxbarasho ma laha dhulka aan naalaa. Waxa weeye carrada Malkaa la yidhahda. Waxa weeyaan toddoba xubno oo halkaasa ayaanu ka mid nahay. Waxa weeyaan odayaashoodaan ka mid ahaa anugu. Waxa weeye waxbarasho male, biyo male, ma laha baad dhul laga cabo ma laha. Ceelka Gabilee baaba ee beri looga ugu dambeysay iyo ceelka Geedbalaar dee ceel udhexeeya ma jiro. Markaa dadka halkaa jooga laba laagood dhexdood buu ku jiraa, wuxuu buu ku jiraa cidhiidhiyo, wadaba dhinac bay ka martaa, waa dhul soo xidhan buu ku noqdaa. Soo maad garan? Waayo laagtaan xidhay oo haddii caafimad la doono dadka xanuunsanaya wax lagu qaada oo baabuur laagta kuma mari karto, waayo waxay u baahan tahay in la mariyo dee wixii lagaga tallaabaya moogtahay laagta. Soo maad garan? Marka waxa weeye dee dawladdu inay ogaato weeyaan dadkaas wuu cadilan yahay, waxbarasho ma laha, iskuulla ma laha, ya waxbarasho aad iyo aad bay nagu yaraya, biyo la'aanna waa naga isagoo raga. Marka inay dawladdu wax ka qabtaan doonina. Biyo la'aan baa ka jirta dhaba waqtigaa eega la joogo iyo booyadaha la isku laynaya haye, oo in wax noo qabtaan doonina dadku dawladdu wax nooga tarto.
Annagu waxba ma haysano. Markaa waxaanu ka doonaynaa dadka xanaanaanu ka rabnaa, wax wanaagsan baanu ka rabnaa. Waxba ma haysano, biyo ma haysano. Marka waxaanu doonaynaa dawladda gacanta dheerli inay waxna siiso ayaanu rabnaa. Walaalahayo, inay wax noo qabtaan baanu doonaynaa.
Dawladda waxaan ka codsanaynaa xanaano, iskuul, biyo. Markaa waxaan ku annaga dumarku hadday umulaan, hadday dhiig baxaan, Gabiley noogama sokayso. Halkaasaan la roornaa. Ilmuhu hadduu naga bukoodo, Gabiley ilaa Gabiley maan walqasanaa. Hadduu shuban iyo hunqaaca ku dhacdo, inta lasii wadaba dee ilmihii waxaan ku yidhi khalaas buu noqonaya yaa.
Waxaa naga maqan dumarkeegana ta umusha halkan ku umusha, dee halkaasoo Gabiley gaari lagu geeyo mooyaane waxa dhiig joojinaya wax toona ma haystaan. Kolkaa waxaanu doonaynaa dhaqaalo wanaagsan iyo in lanoo sameeyo xanaanooyin wanaagsan lanoo sameeyo, dee dadkuna ku soo wada xidha inta eriyadan Malkaca biyaha. Dee taangiga Boqor wax nooga dhawi ma jiro annaga.
Imise kilomitir buu idin jira ka Boqor?
Dee kan kolkaanu joojino Botor wuxuu noo jiraa ilaa 2 saacadood baa loo sii soconaya.
Ood kaga soo dhaamisaan dhabarka iyo dameeraha?
Dhabar kagama soo dhaamina, dameerahaanu kaga soo dhaaminaa, qof weyn iyo qof yarba haddaanu tagno.
Maxaad ka codsanaysaa madaxweynaha?
Dee madaxweyne waxaanu ka codsaynaa biyo iyo berked iyo in lanoo sameeyo, dee lana gacan qabto, lanooga shaqeeyo.
Caafimaada midna maanaan helin, wax waxbarashaa maanaan helin, wax caafimaada maanaan arag. Ma naqaano nin maayirahoo weli yidhaahdo waddankaa soo mara maanaan arag, walaa wasaarad maanaan arag, wax degmada Gabiley ka socdaanaan arag. Markaa waxabaanu isnidhaahnaa, waar malaha mabay hidin dad waddaniyahoo ya malaha waxba qaxootigii un baanu weli dee taagannahay. Mar haddaan cidina soo marin oo ina iska warramano odhan, annaguna ninka la xildhibaanka lagu sheegaa kolka meesha la geeyo dee intiisaa unbuu iska shubtaaye ma soo daya dadkiisa oo weli maydhaa kuwii ku soo doortay waa kuwee maydhaa. Weli beesha aanu nahay maanaan arag wax waxqabashaa ama wax soo dayda ama wax soo eegida maanaan arag. Biyaha waxaanu u soconnaa halka lafta Boqorka la yidhaha taangi baa lagu sameeyey dabada ka daloolo, biyaha wuxuu ku celiyaa ceelasha. Waxaanu u soconnaa 6 saacadood oonuu sii soconniyo 6 saacadood oonuu soo soconno.
Biyaha.
Biyaha intaasaanu soconnaa, 12 saacadood baan biyaha u soconnaa. Dhulkana biyo ka baadhid wax cidahoo soo ag martoo ka dayday ma jirto.
Si kastaba ha ahaatee, dadkan ayaa waxay carabka ku dhufteen inaanay 27 sannadood ay waddanka deganaayeen aanay arag mas-uul jooga Gabiley oo u yimaada. Haddaba waxaa isweydiin leh, waa maxay sababta mas-uuliyiinta dadka matala ay iskugu diraan ama ay waxqabadkooda u sheegi laayihiin ama ay baahiyahooda u sheegi laayihiin dadweynaha ku nool dhammaan tuulooyinka hoos yimaada Gabiley goob kasta ku yaalaan? Waa Bade, buuqbaahiyaha Badda Cas, Marda iyo Carrada Malkoo, Gabiley.